Guud ahaan waxaa lasoo gabagabeeyey muddo 90 cishaa kadib tartankii kubadda koleyga gabdhaha iyo wiilasha ee degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan ka xiiso badnaa sanadihii lasoo dhaafay, waxaana madaxdii ka qayb gashay ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Tartankani oo laba qayb ka koobnaa ayaa ugu horeyn waxaa lasoo gabagabeeyey qaybta gabdhaha, kaas oo ay finaalkiisa isugu yimaadeen kooxa ku ciyaarayay degmooyinka Shibis iyo Wadajir, waxayna labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badneed, inkastoo ay guusha raacday ciyaartooyda ku ciyaaraysay magaca Shibis oo ku guuleysatay tartanka kubadda koleyga gabdhaha gobolka Banaadir. Dhanka kale waxaa sidoo kale lasoo gabagabeeyey tartanka kubadda koleyga ee wiilasha oo finaalkiisa ay isugu yimaadeen kooxaha ku ciyaarayay degmooyinka Wadajir iyo Hodan, iyadoo kulankani uu ahaa mid aada u xiiso badnaa maadaama labada dhinacba ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan oo ku dhisneed weerar iyo weerar celis, taas oo soo jiidatay boqolaal daawadayaal ah oo isugu yimid garoonka Stadio Wish ee degmada Cabdicasiisa. Inkastoo waqtiga ciyaarta loogu talagalay ay ku soo ilaatay 43 iyo 45 dhibcood oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda degmada Wadajir, kuwaasi oo hantay koobka tartankani.
Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar.
Guddoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabro Wiish ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tartankani iyo ujeedadii loo qabtay.
Iyadoo tartankan uu socday muddo 2 bil ah, waxaana mahaddeeda iskale Ilaahay subxaana qaadir ah. Ugu horeyna waxaa mahadle guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir oo mar walba aad iyo aad u taabageliyo ciyaaraha kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyda ka soo qayb gashay, guddoomiyaasha isboortiga oo mar walba soo diyaariyo ciyaartooyda, macallimiintooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka dhammaantood oo ayagana garab taagan ciyaartooydooda iyo dhallinyaradooda.
Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani ayaa tilmaamay in tartankani uu yahay kii ugu xiisaha badnaa ee la qabto dhowr sano kadib.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga haddaanu nahay, waxaan mahad gaara u jeedinaynaa guddoomiyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan intii isku taxluujisay taabagalka tartankan qiimaha badan oo aan dhihi karo waa tartankii inta aan joogay xiriirkaas ugu qiimaha badnaa oo aan caawa keliya ka aragnay ciyaartooy istaahisha in ay matasho qaranka Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Mudane Axmed Cumar Islow ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir qabashada tartankani kubadda koleyga ee gabdhaha iyo wiilasha gobolka Banaadir.
Waxaan sidoo kale si guud aan ugu mahadcelinayaa dhammaan bahda isboortiga halkan joogtay, gaar ahaan waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga runtii oo runtii aad iyo aad u joogtay halkan, qayb weyna ka qaadatay, iyo gobolka Banaadir oo runtii muujiyey kaalintii looga baahnaa arrimaha isboortiga iyo bulshadaba. Saacaddan aan joogno waxaa farxad ah in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan usoo daawasho tagay inay si nabada ciyaarta ku fiirsadeen. Waxaana u rajaynaynaa si nabada inay guryahooda ku laabtaan insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhalinyarada, nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Tanoo muujinaysa sida maamulka gobolka Banaadir uga go'an tahay horumarinta caasimadda, dhiirigelinta dhallinyarada, isdhexgalka bulshada iyo sidii dhallinyarada ugu abuuri lahayn fursad iyo jawi ay ku muujiyaan kartidooda iyo talentigooda. Tanna waxaan caawa mar kale u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii kaalin ka geysatay sidii tartankan noogu dhammaan lahaa si qurux badan muddo 2 bilood soo socday. Gabdhaha caawa daawanay iyo cayaar wanaagga soo muujiyeenna degmooyinka iyo Shibis wada jira, iyagana waxaan leenahay waa wada guulaysateen, waana waxaan rajaynaynaa tartankan tartankiisa gabdhaha inaan aad u dhiirigelinno, gabdho badan oo daawadana aan arki doono.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.